Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 199 ee ka mida aakhirka suurat alacraaf qaybaheeda dambe. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: khud ilcafwa, saamaxaadda iyo cafiska qaada Nebi Maxamedow, wa'mur bilcurf, dadkana waxa wanaag far, waxa wanaagsan far, wa acrid can iljaahiliin, dadka xaqiiqada ka dhacsanna iskaga sii jeeso, ha la wadin. Wa imaa yanzaqannaka, haddii uu kaaga yimaado, min ashaydaani nasqun, shaydaanka xaggiisa haddii guja kaaga timaaddo, fastacid billaah, Ilaahay magan gal, innahu samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Ina aladiina attaqow, dadka Ilaahay ka cabsaday, idaa masahum, marka uu taabto, daa'ifun min ashaytaan, shaydaanka waswaas kaga yimi marka uu jiidho, tadakaruu, Ilaahay bay xusuustaanoo, faidaa hum mubsiruun, waaba iyagoo xaqiiqada arkaya. Wa ikhwaanuhum, shayaadiinta walaalahood insiga ahi, yamuduunahum, shayaadiintu waxay u sii kordhinayaanay sii dhex gelinayaan, filgayi, baadida, uma laa yuqsiruuna, kama gaabsanayaane, horay u sii soconayaan. Waidaa lam ta'tihim biaaya, markaanad Nebi Maxamedow gaalada mucjiso ay codsadeen u keenin, qaaluu, waxay idhaahdeen: low lajtabaytaha, oo maad adigu iska abuuratid intaad Ilaahay xaggiisa wax ka sugayso. Qul, waxaad tidhaahdaa: innamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa uun, maa yuuxaa ilaya, wixii la iga waaxyooda, min rabbi, Ilaahayga, wuxuu doonaba nin wada ma ihi. Haadaa, qur'aankani, basaa'iru, waa daliilo, min rabbikum, Ilaahiina xaggiisa idinka yimid, daliilo cadcad weeyo idin qancin kara. Wahudan naxariis, wahudan hanuun weeye idin hagaya, waraxmatu naxariis buu qur'aanku u yahay, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya. Waidaa quri'a alqur'aan, marka qur'aanka kariimka alla akhriyo, fastamicuu lahu, dhegaysta, fastamicuu lahu, dhegaysta oo waansituu, aamusa, lacallakum turxamuuna, si la idinku naxariisto. Wadkur rabbak, Ilaahaaga xus, Nebi Maxamedow iyo qof kasta oo lala hadlayo mu'mina, fii nafsika, gaar ahaantaada iyo si hoose Ilaahay u xus, tadarucan, adiga oo Ilaahay isu gaabinayo oo aan aftaagaynine ismiskiininaya, wakhiifatan, adiga oo Ilaahay ka cabsanaya, wa duuna alqowl wa duuna aljahri, wa bikalaamin, hadal adigoo Ilaahay ku xusaya, duuna aljahri, aan kor loo qaadayn, kaasoo min alqowli, hadalka ah. Bilguduwi, gelinka hore Ilaahay xus, walaasaali, iyo gelinka dambe. Walaa takun min alghaafiliin, dadka sirta nolosha ka dhacsanna ha noqonin een garanaynin waxa laga sugayo. Ina aladiina cinda rabbik, malaa'igta Ilaahaaga agtiisa ahi, laa yastakbiruuna can cibaadati, Ilaahay cibaadadiisa iskama weyneeyaan oo kama kibraan. Wayusabbixuunahu, Ilaahay bay u tasbiixsadaan, walahu yasjuduun, Ilaahay keligii bay u sujuudayaan iyagoon cid kale ku larayn oon ku lifaaqayn. Munaasabadda aayaadkan soo socday aayadaha hore ee shirkiga iyo gaalnimada ka digaya ka dhexeeya waxa weeye, waxaa halkaa ka cad shaydaanku inuu dad badan duufsaday oo dad badan duulimaadka uu inagu hayo Nebi Aadam iyo Xaawo ku soo bilaabay. Duulimaadkiisii waa kaa keenay dad badan inuu duufsado, gaalnimo uu saaray. Shaydaanka haddaba sidee looga adkaadaa? Waa su-aal muhiima, maadaamuu yahay cadowga laduudka ah ee inagu jahaysan ee khatarta badan ee weliba inoo qarsoon, isaga oo weerar inagu hayo aan kala go' lahayn, haddana aynaan arkayn, haddana aan shaqo kale lahayn. Sidee looga adkaadaa? Siyaabaha looga adkaan karo shaydaanka ah ayaa Ilaahay uu ka bilaabay aayadda 199 ilaa 206 oo ay ku dhammaanayso suuraddu. Sida u horreeya shaydaanka aad kaga adkaanaysaa waxay si aad u hagaajiso calaaqata maca Allaahi wa maca annaas, xidhiidhkaad la leedahay Ilaahay iyo xidhiidhka dadkaba si aad u wanaajiso. Tallaabada u horrayseed qaadaysaa waxa weeye khudi ilcafw, horta cafiska qaado. Oo had iyo jeer cafiska marka aad qaadato, ciddii wax idin dhex mareen adaa ka gacan sarraynaya, shaydaankana hawshiisa u fulin mayso.
Tallaabada labaad ead qaadaysaa waxa weeye dadka waxaan wada ee walaaqa inaanad adigu la sii wadin, oo qof samaantu jecel yahay, qofna xumaanta, qofba xumaanta u taaganba. Haddaad isagii la wado oo aana tanaasulin, waxaa dhici doontaa inaa isku barbar dhacdaan, shaydaankuna shaqadiisii si fiican u qabsado. Waxaa lagaga adkaan karaa shaydaanka fastacid billaah, in Ilaahay la magan galo subxaanahu wa tacaala. Nin salafuna saalix ka mida baa inankiisii la hadlayoo wuxuu idhi: aabba, hadduu ay ku soo weeraro maxaad yeeli lahayd? Dee intaad difaaci karaabaan difaaci laha, oo haddaad iska kari weydana dee waan gaashaankan u daruuri lahaa, aygaa waan iska celin lahaa. Oo haddii aad difaaci kari weydana dee wuxuu ihi waxba la hadhi maayo, war sidaasi kaaga joogsan maaye. Markaad doonaysa bahalkaasi inuu kaa joogsado, waxaa loo yeedhaa buu ihi ninkii iska lahaa, la ydha war bahalka igala hadal. Marka hadduu kaala hadla si dhib yar buu kaaga joogsanayaa. Marka ashaydaanu kalbun lilinsaan, qofkii waa di'bu linsaan, waa kalbi ay Ilaahay u abuuray weeye. Waxaa kaa qabsan kara uun ood ka hoosgeli kartaa Ilaahii abuuray, cid kaloo kaa hayn kartoo kaa celin kartaa ma jirto. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uhi aniga uun iisoo cararo, iisoo ciirso, fastacid billaah, wax kaloo kaa joojinayaa ma jiro. Waa siyaabahaynu shaydaanka kaga adkaan karayno. Waxaa ka mida tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Altadakur waa tadakur alcaaqiba, inaad cidhibta eegto oo had iyo jeer markuu shaydaanku ku soo gujiyo nataa'ijka eeg, waxaa haddaad samaysa maxaa ka dhalanaya, waxaa maxaa ka dhalanaya, waxaa maxaa ka dhalanaya, Ilaahay ma kugu cadhanaya, aakhire maxaa iman doona. Marka qofku markuu qiyaaska noocaasa samaynayo ee uu wax miisaami karayo, uu ka adkaanayo shaydaanka. Shaydaanka waxyaabahaynu kaga adkaanayno sidaa aynu isticaadada Ilaahay ugu ururnay. Nebiguna de waaba inoo tilmaamo ninkii qowlalada halkan biyo buuflayaashaasi kaleena cadhooday ee nebiga ag jooga nin kale u cadhooday, wuxuu lahaa waxaan garanayaa kelmad oo hadduu ku dhawaaqo cadhadaa uu dareemaya ay ka hadhi lahayd, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, waa isticaadadii. Waxaynu kaga ururaynaa shaydaanka, aynu kaga badbaadaynaa Ilaahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun. Qur-aanka haddaad dhegaysato iyo meesha lagu akhriyayo inuu ka cararaa buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii suuratulbaqara ee aayatulkursiya qur-aanka halkaa lagu cararo, shaydaanku ma xejin karayo, waa kaa ka baxsanaya. Shaydaanka waxaynu kaga ururaynaa, inuu kaga badbaadaynaa Ilaahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa. Oo markaad daakir tahay, qofka daakirka ana shaydaanku waa ka cabsadaa, wuu ka cararaa, oo wuxuu leeyahay difaac buu leeyahay, difaac aanu jiiri karayn. Qofku markuu haafil yahayna wuu u soo qoslaa oo si yar buu uga qaalib noqon karaa. Marka waxaa lagu yihi daakir noqo, walaa takun min alghaafiliin. Haafil iyo daakir buu qur-aankuna barayaa. Haafilku waxa weeye qofkaan wixii la faray garanayn, meeshuu ka yimi ma garanayo, meeshuu joogo, meeshuu ku socdo, sirta loo abuuray. Waa qofka aan garanaynin xigmaddii loo abuuray iyo xaqa laga sugaya midna. Idan waa kaafil, wuu iska cunaya, wuu iska socdaa, wuu iska shaqaysanayaa, waxaan loo sheegayaabaa uma bilownaa. Dikriga Ilaahayna markaa oo aad badiso, nebiguna wuu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Xaalad walaynu ku sugannahayba dikri bay leedahay. Markaad subaxdii soo toosto ilaa markaad habeenkii seexanayso, markaad guriga joogto iyo markaad shaqada joogto iyo markaad shaarica joogto intaba, iyo markaad masaajidka galaysa iyo markaad xamaamka ka galaysa iyo markaad ka baxayso, meel waliba dikri bay leedahay. Intaa waxa weeye waa gaashaankii loo hayey cadowgaa inagu soo jahaysa. Waxaa laga magan gelayaa shaydaankaoo laga cararayaa oo lixaad Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu inoo ammaanay suuradda aakhirkeeda awliyada Ilaahay ee malaa'igtu sida quruxda iyo qiimaha badan ee ay Ilaahay u caabudaan. Marka si dadban baa waxaa lagu jeclaysiinayaa si aad shaydaanka uga adkaato cibaadada caam ahaan ku dadaal. Intaasoo dhammi waa si shaydaanka looga adkaan lahaa. Ugu horrayn Ilahay wuxuu uhi khudil cafwa, cafiska qaado. Hunaaka fawaa'id lilcafwi fi lislaam. Cafisku wuxuu leeyahay had dadka iska cafido faa'iidooyin baa laga helaa. Midda u horeysa faa'iidooyinkaa waxa weeye amarkii Ilaahay ud qaadata weeye. Waa kan Ilaahayna faray, cafiska qaada baa lagu oo aargoosiga dhaaf. Mar haddaad amarka Ilaahay fulinaysana, dee addoonnimadiina waad xaqiijisay, ajrina waad helaysa. Waxaa faa'iidooyinka ka mida inaad dadka iska cafido waa raxmatun lilmusii taqdiiran lidacfihi albashariy. Qofkii waad u naxariisatay kugu qaldamay mar haddaanad ka aargoosanin.
Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida waa tawhiiq lilrawaabit alijtimaaciya. Bulshadu inay isku sii xidhnaatay, wada socoto, waxay ku jiri kartaa inay iscafiyaan oo ay isasaamaxaan oo ay isu sabraan oo isu dulqaataan. Laakiin maxaan xaq u leeyahay c iyo intaasaad yeesho waan ku yeelaya, waa isku wada dhalaalaysa. Fawaa'idka waxaa ka mid a sababun litaqwa, alla kacabsiga ah, gobonnimada iyo laandheerannimada ayaa lagu helaa cafiska. Alla wuxu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Inaa wixii ay isu sheeganaysaan iska cafidaan baa alla kacabsiga u dhow. Waa min sifaati almuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay sifooyinkooda, wuxuu ku daray waalcaafiina can innaas, waa dadka dadka iska cafiya, iska dhaafa. Waxaa faa'iidooyinkiisa ka mida waa raaxatun linnafs aw raaxa nafsiya. In adiga wax kugu maqan yihiin waxa ka raaxo badan in adiga wax kaa maqan yihiin. Kun madluuman badala an takuuna daaliman. Inaad adigu noqoto mid wax dulmiyey oo godobaysan oo dhuumanaya oo hareeraha eegaya waxaa ka muhiimsan in adigu aad madluum tahay oo wax kaa maqan yihiinoo laguu godobaysan yahay oo la iska kaa eegayaba, oo kii kaasoo horbaxaba dhinac kaaga baydhayo, kaa baxsanayo, halkaad adigu firdhan lahayd. Marka waxaad leedaha waad iska seexanaysaayoo dee adigu adigaaba dadkii waxu sheeganaya wax kaa maqan yihiine, adiga waxba kuguma maqna. Marka taasina waa raaxadii nafta iyo deganaanshii baa ku jira. Waa fiihi alciz, siduu Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Saxiixa Muslim ku sugnaa. Gacanta sare iyo gobonnimadu kuma jirta aargoosiga iyo tiigsiga iyo la tiirsiga iyo kabadinta, laakiin waxay ku jirtaa qofku inuu wax cafiyo. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Qofka Ilaahay cisiga iyo dulqaadka wuxuu ugu kordhiyaa cisi iyo sharaf. Jaahiliyadu waxay aaminsan tahay qofka haddii far la saaro inuu shan saaro, oo marnaba aan laga liqin lagana badinina isagu uu badsado. Sidaasi kuma jirta buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam guushu iyo gobonnimadu. Faa'iidadiisa sideedaad waxa weeye yuktasabu bimaxabbati illaahi wa maxabbati alkhalq. Ilaahay inuu kugu jeclaado waa lagu helaa mar haddaad dee amarkiisa qaadatayoo isagaad cafis ka doonaysaa ee cafisaad bixisay, markaa isna cafis buu ayuu ku siinaya. Addoommaha maxabadooda iyo jacaylkoodana waa lagu helaayo. Ilaahay wuxuu leeyay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Sida lagu saaxiibaa waa qof ku dulmiyey ama kugu xadgudbo oo aad u dhaafto, aada u dhaaftay. Hadduu inuu sharafi ku baaqi tahay, xamaasaddu waxay odhanaysaa xamaasadiisu: adigu nacasnimada ku haysaa waa maxay? Miyaanad insaan sharaf la ahayn? Qofkan intaasoo jeer buu kuu dulqaato, dabeetana waa ku saaxiibaysa. Fawaa'idkaa badan buu leeyahay ciddii Ilaahay uu garansiiyo ee Islaamka iyo tilmaamihiisa ku dhaqmaysa. Nafta iyo shaydaanku se way ka soo hor jeedaanoo wax fara badan fara badan bay qofka ku qancinayaanoo waxay u xayeysiinayaan waxa la idhaahda intiqaamka, aargoosiga iyo kabadinta. Curfiguna waa macruufkii. Macruufkii waa inaad dadka farto, jaahiliintana waa inaad ka sii jeesato. Qofku haddii uu dhacdhac iyo dhataqlanimo leeyahay oo waxaan munaasib ahayn uu ka imanayo, cilmiba ha lahaadee waa jaahilu. Jaahilku waxa weeye qofka ku tallaabsada wixii loo diiday. Nin asxaabiya wuxuu u yimi Cumar ibnu Khadaab. Laba nin oo ehelkiisa ahaa baa yidhi: bal noogee Cumar, maan ogeyn buu yidhi. Markaa waxa ay u doonayaan markii ay u tegeen unbay idhaahdeen: niyow shaqana nama siisid, nooma roonid, waxaan iyo cadaaladna ma samaysida, shaqana sii. Cumarba way canaanteen. Cumarna nin adag buu ahaa, uu cadhooday. Marka aayaddan uu ku akhriyay Xur bnu Qays, wuxuu ku akhriyay aayaddaasoo: khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Dee sidaasoo ka Ilaahay yihi Cumar, wa kaana Cumaru waqaafan cinda kitaab illaah. Cumarna kol haddii aayaadka lagu akhriyo uu istaagi jiray. Sidaa daraaddeed buu iska saamaxay oo halkii gefkii ay ku sameeyeen isaga dulqaatay. Halkan Ilaahay wuxuu tilmaamay weerarku shaydaanku inagu hayo iyo irbadihiisa iyo rasaastiisu magacyaday leedahay. Waa nasqun wa tayfun wa taa'ifun waa waswaas. Intaasoo dhan baa Qur'aan ku sugan, min shari lwaswaas. Halkanna wuxuu idhi: waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun. Halka kale idaa masahum daa'ifun ama dayfun.
Labadaba quraadu way akhriyaya. Waxaasi waxa weeyaan warmihiisa iyo irbadihiisa waa kicinta iyo abaabulka. Markaa qofka Ilaahay xusuusani, tadakaruu faidaa hum muqsiruun. Tadakurku waa xusuusta Alleh. Muqsiruuna way ka gaabsanayaan xumaantii ay ku tallaabsan lahaayeen. Qofka kalena dee shaydaankii baa shidaya. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lqay. Waxa Ilaahay halkan uu sheegay shaydaankii inuu leeyahay walaalo. Awliyada Ilaahay waa walaalo, shayaadiinta jinka iyo insiguna waa walaalo. Shayaadiinta la walaalaa insiga, markaa waa ikhwaanuhum, walaalo, shayaadiinta walaalahoodii insiga ahaa weeye. Yamuduunahum, shayaadiintu waxay u kordhinayaanay ku sii riixayaan. Waxa la riixayaa waa insaankii, filqayi, baadida, shaydaankaa dabada ka wada. Waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Alam tara anaa arsalna shayaaiina ta'uzuhum azan. Irbadahaasuu ku wadaayo warmahaasoo dabadu ka wadaa. Uma laa yuqsiruun, aqsara yuqsiru, kaa joogsan maaya, ma gaabsanayaa buu lahay. Kuwa uu shaydaanku dabada ka wadaa intay ku idhaahdaan mucjiso keen baa waxay leeyihin oo haddaan Ilaahay mucjisada ku siinin, lowla jtabaytaha, adigu maad iskaba samaysad, maxaa dhibee jira, iska samayso. Adiguna waxaad tidhaahdaa amarka Ilaahay inaad ku socoto u sheego, waxaad doontaba aanad yeelin, iyagaa waxay doonaan yeeleen. Qul inamaa attabicu maa yuuxaa ilaya min rabbi, hada basaa'iru min rabbikum. Basaa'ir fi lqur'aani, basaa'ir xujajun bayinaatun qaaticaat. Basaa'irku waxa weeye daliilada qofka indhaha u jeexi kara ee dadka qancinaya ee xujada culculusa. Qur-aankaa laga helaa, hanuuniya naxariista wuu yahay. Qur-aanka marka la akhriyo dhegaysta buu lahay. Haddaad dhegaysanaysa macnaheedu waa inuu kuu dhadhamayo. Haddaad dhegaysanayninna shaydaanka iyo alaabtiisa iyo durbaankiisaa kuu dhadhamaya. Waa aladabu maca alqur'aan, waa in laba arrimood laysku daraa: dhegaysi iyo aamus. Aamus aada aamusto oo aanad dhegaysanaynin kuma filla, dhegaysi aad dhegaysanayso oo aada hadlaysaana kuma filla. Ila hadayna dhegaysiisma galaane. Marka aladabu maca alqur'aani waxa weeye mar haddii la akhriyo dhegayso, haddii aanay taasi jirinna waa inaad xidhaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Ilaa nimanka gaaladii waxay odhan jireen laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi, yuu idin saamayn inuu idin geline marka la akhriya buuqa buuqa bay odhan jireen. Marka meeshii laga buuqayo qur-aanka waa in laga baktiyaa. Rasuulu llahi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo jideeyey isagoo aayadda dabiqaya, mar haddii imaamku qirada kor u akhriyayo wax qur-aanka ka daba akhriyi kara imaamka ma jira buu ee ha la wada aamusa. Waidaa qara'a alimaamu faansituu, aamusa kor hadduu imaamku qirada wado. Waa salaadii jahriyada ahayd ee saddexdii salaadood kor loo qaadayay qirada. Salaadaha siriga ah ee dee hoos loo akhriyayo dee qofkii wuu iska akhrisanaya oo waxuu dhegaystaa ma jiro. Sidaa daraaddeed ba a'immada qaarkood waxay ku tegeen xataa faatixada inaan la akhriyayn, ee kol haddii isagu bilaabo qiradaas in la dhegaysanayo oona faatixana akhriyayn, suuradna akhriyaynin, dhegaysanayso. Laakiin qowlka raajixa waxa weeye iyadoo axaadiidta la jamcinayo in aad akhriyayso un faatixada oo kaliya. Markuu imaamku faatixadiisa dhammeeyo ee uu suuradda kale bilaabay, inaguna faatixadaynu akhriyayna, oo dee xadiidkii kale faatixada waajibinayay baa markaa lala akhriyaya. Wadkur rabbaka. Markaa haddana Ilaahay wuxuu raaciyey aladabu maca adikri aw fii dikri illaah. Markaad Ilaahay xusayso, dikrigu aadaab buu leeyahy. Aadaabtiisa waxaa ka mid a horta waa inuu yahay mid adiga kaa soo fulayo oo fii nafsik ama aada hoos u akhriyaysaba, fii nafsika gaarkaagaad u akhriyaysa, cid kale la maragsan maysa. Tadaruc waa inuu jiro, baahi baad muujisanaysa, oo qofka Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala waa inuu yahay mid Ilaahay isu miskiininayo, sifaadkii iyo asmaadu akhriyaya, dhegaysanaya. Khiifa waa cabsidii, cabsi Ilaahay waa inay kugu jirtaa. Duuna aljahri min alqowl, kor u qaylin may sida hadalka hoos baad u dhigaysa. Bilguduwi waalaasaal, waa gelinka hore iyo ka dambe, waa dikri badan wey. Wadkuru llaha kaiiran, aad baad u badanaysaa gelinka hore iyo gelinka dambeba. Ina cidaynu kaga dayanaa jira si aynu u helno caalamka kale ugu birayno, cisi iyo sharafna u helo, ciddaynu ku dayanayno xuska Ilaahay iyo dikrigiisa iyo cibaadadiisa waxa weeye malaa'igta.
Sidaa daraaddeed buu nebigu markuu safka simaya wuxuu odhan jiray: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Miyaydaan safka u hagaajinayn siday malaa'igtu u hagaajiyaan Ilaahay agtiisa? Oo see u hagaajiyaan? Safafka ayay isku dhoweeyaan buu nebigu, safba safka horreeyana way dhammaystiraan. Ina aladiina cinda rabbik laa yastakbiruuna can cibaadati wayusabbixuunahu walahu yasjuduun. Malaa'igta Ilaahay agtiisa cibaadada kama kibraan, way u tasbiixsadaan, way u sujuudaan. Marka ma malagaad ku dayaan mise shaydaanka? Ilaahay khalqigiisa cajaa'ibta leh, labada hareerood midigtiiyo bidixda waxay naga xiga malaa'igtii iyo shayaadiintii. Waxaynu u dhaxaynaa shaydaan aan khayrba lahayn iyo malag aan sharba lahayn. Marka adigu labada keebaa taageeraysaayo aada higsanaysaayoo aada raacaysaa oad ku dayanaysa? Shaydaankaa hore ha ku dayanine ee neerfaha sharku un iyo ama dhinaca sharku inuu shaqaynayo, ee malaa'igta Ilaahay khayrka u taagan ku dayda, saasaa lagu badbaadaya. Wallahu aclam.